Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna halkan ayaanu ka salaamaynaa. Tan iyo inta dagaalkan uu bilowday waxaa kasoo wareegtay wax ka yar 48 saacadood. 48-daasi saacadood wax weyn ayaa iska bedelay sidii dagaalkan ay u qorsheeyeen xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Dabcan waxay lahaayeen 48-daasi saacadood waxaanu kusoo gebagabayn doonaa nidaamkii Islaamiga ahaa ee ka jiray wadankaasi Iiraan. Dabcan si markii loo eego mas-uuliyiintii dalkaasi waa la shirqoolay oo intoodii badan waa la laayay, laakiin intaasi kuma ekayn Iiraan oo arrintan waa ay ka gaashaamatay. Cid kasta oo la dilana booskiisii qof ayaa halkii kasii wadayo oo dagaalkii halkii ayuuba kasii karaar qaadanaya. Iiraanna waxay sheegeen dilitaanka Ayatullah Cali Khamenei ma noqon doono bilowga iyo dhammaadka dagaalkaasi Maraykanku ay bilaabeen, balse waxay noqon doontaa dhiig cusub oo dagaalkaasi lagu shubay. Wayna u muuqataa arrinta inay sidaa tahay. Isla maanta markii Iiraan ay ku dhawaaqday in mas-uulkii ugu sarreeyey la dilay oo dagaalka uu ku dhintay ama assassination lagu dilay, isla markiiba dhowr tallaabo ayay qaadeen. Dhowrkii tallaabo waxaa ugu horreysay ama la dhihi karaa midda ugu saameynta badan ay tahay musiibada ka taagan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto gantaaladii ridadoodii ama markaasi bartilmaameedyadoodii loogu talagalay ku dhacay ee lagu burburiyey gudaha wadankaasi Israa'iil ama nidaamka Netanyahu, iyo sidoo kaleeto markabkii weynaa ee Maraykanka ee xeebaha wadankaasi Iiraan ku sugnaa ee dagaalka qaybta ka ahaa oo asagana dhinac dhan maanta laga duleeyey oo gebi ahaanba halkaasi iskaga cararay. Isla markaas saddexdaasi tallaabo ay qaadeen nidaamka Islaamiga ee wadankaasi Iiraan, waxaa isla markiiba Maraykanku uu soo tuuray warqad wiifta, taasi oo ku sheegay inuu ka fiirsan doono dagaalka qaabka u galay iyo sidoo kaleeto inuu dagaalkaasi socon doono iyo ini kale. Arrinta waxay u muuqataa, Santago, in Maraykanku uu dhabarka jeediyey oo dagaalka uu gebi ahaanba uu gacanta ka taagtay, maadaama markabkiisii uu ku faaniyey ee boqolaalka bilyan ku fadhiyey maanta la burburiyey, diyaarado drone oo wax qabanayo aan jirin, gantaallo bartilmaameedyadoodii loogu talagalay ku dhacayo oo raadaarka ka dhuumanayo. Dabcan gantaalada ay isticmaashay waxaa lagu magacaaba waa Serge ayaa lagu magacaabaa leeyahay. Waa gantaal markii bartilmaameedkiisi uu ku dhow yahay intaas yani 360 buu iskala wareejinaya, wax qaban kara marka, Santago, ma jiro. Taasi ayaa sababtay in gantaaladaasi ay ku dhacaan bartilmaameedyadii loogu talagalay iyo goobihii markaasi ay Iiraan ugu talagashay inay markaasi ku burburiso, ku xasuuqdo. Markaan usoo laabano, waase hadda xaaladdu? Ilaan waxaasi waa aan kasoo sheekayna, waa wixii 24-kii saace ugu dambeeyey iyo 48-kii saace ugu dambeeyey dhacayay weeye. Haatadan oo la joogo dagaalku weli fari kama qodno. Hawada Bariga Dhexe waxaa sidii haadi u yaacayo ama shimbiraha yaryarka ee markii beeraha maaratay ee masagada ay keenaan laga celiyo, sidaa camal waxaa hawadii u dhex meerayo gantaaladii Iiraan oo wax qaban kara jirin, diyaarado drone oo meeshay ku dhacaan isku qarxinayo oo soo laabanayno, one way ticket haysto.
Beeraha
One way ticket bay haystaan, Santago. Diyaaradahaasi waa la diraya, 500 oo xaba hal mar la iska daba diri, mana soo laabanayaan. Waxaa laga yaaban yahay Iiraan waxa intan dhan xaggay ku keydinaysay, xaggay ku aruurinaysay? Maxaa la dhihi jiray, Iiraan arrintan may ogeyd oo may kasii gaashaamatay? Waa arrin laga yaaban yahay. Sidii markaa hawada markaad fiiriso, waxaa lagu leeyahay Bariga Dhexe ilaa wax diyaaradoo hadda maraysa ma jirto, wax duulimaadoo halkaa ka socda ma jiro. Garoomadii caalamiga ahaa oo dhan way wada xidhayan, qaar la burburiyo, la duqeeyo, iyo qaar waxaa laga dhigay gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Iiraan waxay samaysay meel kasta oo diyaarad Maraykanku uu leeyahay ay kasoo duushay waxay u qorshaysay 500 oo diyaaradooda isku qarxinayso, iyo waxay u qorshaysay intaasi oo kun oo gantaal oon soo laabanaynin. Tani waxay kutusaysaa marka Iiraan inay horey uga gashaamatay.
Ayna sahlanayn.
Ayna sahlanayn oo gebi ahaanba sidii Maraykanka iyo xulufadiisu ay ugu talagashay inaysan gebi ahaanba warku uusan u dhacaynin.
Israa'iil gudaheeda maxaa ka dhacay maanta?
Santago, Israa'iil gudaheeda magaalo dhan oo dhisan ayaa hal gantaal ku dhacay. Waxba kama soo hadhin, waxba kama soo hadhin. Wixii dad ku dhaqnaa, wixii guri uu taagnaa, gebi ahaanba wax ka soo hadhay ma jiro. Waxaa la leeyahay Ha, gantaalkan muxuu ahaa?
Waa magaalada Beit Shemesh.
Meeqa maxaa dhihi jiray kilogram buu ahaa? Meeqa tan buu ahaa? Waa laga yaaban yahay. Waa hal gantaal oo kelito oo magaalo dhan oo magaalada hadda aan joogna halfkeed la eg ama maxaa dhihi jiray Xaafadda Soomaalida ay degto Isli oo kaleeta leeg ayaa gebi ahaanba hal gantaal ku dhacay.
Oo baaba'day.
Oo baaba'day, oo dad iyo dunya oo wixii halkaa ku dhaqnaa waxba laga haynin. Israa'iil marka waxay leeyihiin, wasiirka arrimaha dibadda oo warbaahinta la hadla wuxuu leeyahay: war annagu goobo istraatiijiya iyo goobo markaasi military unba iyo xarumo dowladeed unba anagu target garaysanayna, laakiin Israa'iil nimankan maxaa la dhihi jiray?
Iiraan.
Iiraan wayba ka dareeno, xataa xaafadii bay duqeynayaan buu leeyahay. Marka waxaad moodaa inuu kulaylka iyo karku uu gaadhay Israa'iil. Maraykankana waaba midkaas maraakiibtiisii ka daadguraynayo xeebaha waddankaasi Iiraan iyo weliba xeebaha markaasi Bariga Dhexe. Santago, dhinaca kale waxaa la yidhi ninkii soo joogsa laga waayo soo jibsaa laga hela. Saas ahayd baan jeclaa, adigu maamaado iga dhunsan tahay. Dowladdii laga fadhiisan waayey Bariga Africa iyo maxaa la dhihi jiray Geeska Afrika iyo bari iyo Afriki iyo meel walbaba dabka ku shidaysay, Suudaan burburisay, Libiya burburisay, Soomaaliya saad artay u qasaysay, waa dowladdii Imaaraadka Carabta. Waa nimankii dhaqaalaha la ordaya, boorsada lacagta intay nagu dhex tuuraan.
Musiiba ku dhacday, musiibo, musiibo.
Musiibo aan weligeed horey loo arag baa ku dhacday. Garoomadoodii maanta way xidhan yihiin. Diyaaradahoodii ay ku faanayeen maanta mid garoonka ka duuli karto Kuma jirto.
Ma jirto.
Mid walba meeshay bakin ugu jirtay bay ku jirtaa. Kumanaankii qof iyo malaayiintii qof ee garoonkooda kasoo degaysa ee balaayiinta lacagta laga aruursanayay ee hoteeladooda dalxiiska u imaanayay, wax nafta isku aaminayo waddankaasi ma jiro. Shacabku waxay u kala qaxeen baa laleeyahay wadamada deriska. Sacuudiga hal gantaal baan u malayn, dhowr gantaal oo Iiraan ka yimid baa ku dhacay. Isla markiiba way la hadleen, waxay dhaheen: maqlaysaa Iiraan, naga qaleeya la yiri, naga qaleeya, haddii kaloon ka ahayn oo gantaallo aad soo tuurtuurtaan, annaguna halkaasaan dagaalka ka gelaynaa. Wasiirka arrimaha ee dibadda oo warbaahinta la hadlay isaga laftirkiisa wuxuu sheegay, midka gaashaandhigaba, in Iiraan ay gebi ahaanba haddii gantaal dhinacooda uga yimaado inay iyagana Maraykanka ay garab la noqonayaan oo dagaalka ay ku biirayaan. Laakiin waxaad moodaaba in marka horeba Iiraan arrintaasi ay ka lahayd ama gantaaladii ay ku tuurtay wadanka Sacuudi Carabiya ay ka ahayd in Sacuudigu uu isjiro, asaga loo soconin.
Digniin baa loo diray.
Digniin bay ahayd. Marka Sacuudiga waxaad moodaa inuu arrintaasi digniintii wuu qaatay, laakiin dowladdii Imaaraadka Carabta, nimankii boorsada la wareegayay, nimankii musiibada argagixisada Lacagihii iyo dahabkii ummadda yani wadamadeena laga daadgureynayay maanta waxa weeyo Tukaha banaanka aruursanayo.
Lacagihii meel loo qaadaa la garan laayay. Wax lagu qaadaa la laayay. Een ku darsay wacanow, Imaaraadka intaa basa laguma koobin. Waxay leeyihiin wasaaradda difaaca waxay leedahay 165 gantaal baana lagu soo gamay. Waa 165 gantaal, waa hal mari ah, hal maalin bas.
Hal maalin.
541 diyaaradood oo isqarxinayana waa naloo soo diray. Laakiin inta badan waan qabanay bay leeyihin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Santago, haddii la qabtay waddanka saa loogama qaxeen. Hoteeladii waad aragtay holaca ka kacayo, garoomadii waad aragtay waxa ku dhacay, saldhigyadii iska dhaaf Maraykanka, kuwii Faransiisku meesha ku lahaaba la duqeeyo, la baabiiyey oon waxba laga reebin. Markii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalku ay teleefon ku wada hadleen, war-saxaafadeedka ugu horreeyey waxay ahayd dabcan shacabka reer Iiraan wadaha loo furo, yacni waddankaa iskaga qaxaan, aan qabsanay bay sheekadu ahayd. Isla markiiba saldhigga Faransiiska la dhahay nagahoo waxan dhowr diyaaradood oo aan kala joogsi lahayn baa loo soo diray.
Waa la kululeeyey.
Waa la kululeeyey. Faransiis afka baa juuqdi gabay, uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay niyo Baris ma nabad bay ii tahaa, wixii kale hala baabi'iyo. Wadamadii reer galbeedka, Santago, waxaysan filaynin iyo waa cusub baa ku bariyey.
Iiraan awoodeeday tusisay.
Iiraan awoodaan lala yaabay
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wacanow. Daawadayaal, haddii aynu wax yar aynu kusii darno, Iiraan ayaa beegsatay maraakiib shidaal oo marahayay xeebaha Cumaan, halkaas kuwaas oo ay lahaayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'iil. Waxaana Iiraan ay sheegtay in ay kusoo xadgudbeen gacanka muhiimka ee Hormuus, oo maalintii ugu horreysayba Iiraan ay sheegtay in aysan mari karin ama isticmaali karin maraakiibta shidaal ee markaasi dalalkaasi dagaalka kula jiro ay kula jirto ay leeyihiin. Waxaa dhanka kaleeto isa soo taraya in xeebahaasi ay Iiraan ku beegsatay maraakiib dagaal oo Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ay leeyihiin, oo iyadana badda quusay amaba markaasi dhulka lala gooyey oo badda lala gooyey, micnaha la baabiiyey ayaa iyadana soo baxaya. Dagaalku waa kharaaraaday, xaalku waa kasii daraya, wararkuna waa istaba joog, daqiiqad daqiiqada ayay isku bedelayaan.
Oo markaad muuqaalka duubayso, inta aad duubayso oo keliya ayay waxaa iska soo dabadhacaya intaas oo xog oo soo korodhay, maadaama dagaalku uusan ahayn laba dal oo keliya, uu yahay dagaal markaasi qaarado iskaga gudbayaba. Markii la qiimeeyo sida uu ku socdo, Maraykanku wuxuu u egyahay mid hadda jilcay markii markaasi weerarada Iiraan ay ku qaaday, oo sidii ay filayeen si aan ahayn ayay xaaladdu hadda ula muuqataa. Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu dabadaba jeediyey oo hadda dagaalka uu ka bixi doono ama uu joojin doono. Trump oo hadlayeyna waxa uu yidhi, "Iiraan inaan la hadallo waa suuragal," buu yidhi, oo wadahadal dhexdaanada uu maro, taasoo laga turjumtay ama loo turjumtay hadal diblomaasiyadeed oo markaasi u muuqda mid ka turjumaya jabka iyo khasaaraha Maraykanka kasoo gaadhay dagaalka labada maalmood socda. Dagaalku waa socdaa. Israa'iil gudaheeda khasaaro badan baa laga soo tabinayaa. Dhowr boqol oo qof bay dhimashadu maraysaa baa la yidhi, walow iyagu ay wax 50 qof ka yar oo keliya ay qirteen. Hase ahaatee, magaalooyin waaweyn oo Baytushamis ay ka mid tahay ayaa gebi ahaanba la baabiiyey oo gantaalada Iiraan ay baabiiyeen, halka Iiraan gudaheedana iyadu dee dhimashada aadan la qiyaasi karinba. Maraykanka oo hadlayay, madaxweynaha Donald Trump oo yar faanfaantamayeyna, wuxuu yidhi, 48 hogaamiye ayaan hal maalin oo keliya hal weerar aan ku dilnay, buu yidhi, oo Iiraana. Hase ahaatee, Iiraan waxay horeyba u sheegtay inaan loo dhutunaynin hogaamiye la dilay iyo mid labaad iyo mid saddexaad oo la dilay. Qof walba oo mas-uula oo mas-uul xil ka haya Iiraan gudaheeda, hadduu noqdo dhanka golaha kacaanka ama ha noqdo dhanka kale ee madaxda dawliga, waxaa daba fadhida afartii qof ee bedeli lahayd, taas oo Iiraan aysan wax dheeli ah aysan ku keenaynin laynta mas-uuliyiintaasi sare ama geerida mas-uuliyiintaasi sare.